Dhegeystayaal, waxaa shalay galab nagu soo booqday daarta Cohen Building ee VOA ay ka degan tahay magaalada Washington DC Cabdiraxmaan Mahdi oo ah xogayaha arrimaha dibadda ee jabhadda ONLF. Wariyaha VOA Jacfar Kukaay ayaa waraysi la yeeshay Cabdiraxmaan Mahdi, waxaana uu weydiiyey ugu horreyn ujeedada safarkooda Washington.
Waxaan u nimid Maraykanka ayadoo ay nacasumeen yani urur, hay-ad caalami ah oo muxuu ahaa mucaaradka iyo jabhadaha Etoobiya iyo human rightska iyo aqoonyahan Etoobiya casuumtay, bal sida looga hadlo xaaladda guuda Etoobiya meeshay maraysa iyo xal wuxuu noqon karo mustaqbalka, maadaama welwelweyn laga qabo maanta Etoobiya meeshay marayso. Sidoo kale waxaan kaloo u nimid inaan la kulanno muxuu ahaa dadkan beesha muxuu ahaa Soomaalida ka timid Ogaadeenya iyo guud ahaan ummadda Soomaalida degan Maraykanka oon dhowr shir la galnay. Ugu dambeynna waxaan u nimid Washington DC oo muxuu ahaa briefing aan siinaynay guddiyada arrimaha dibadda ee muxuu ahaa baarlamaanka iyo guddiga amniga qaranka ee waddankan ee baarlamaanka iyo hay-ado kale oo mathalan muxuu ahaa think tanks ah iyo guud ahaan aduu qolyo kaloo ayagana maaragtay la xiriira dowladda, laakiin si dadban maaragtay briefing uga siino.
Waaya, marka maxaa idiin qabsoomay, maxaase weli idiin dhiman qodobadaas hadda aad ka dhawaajisay?
Guud ahaan horta shirkii waan ka qayb galnay. Shirka Stanford, jaamacadda Stanford baa lagu qabtay. Waxaa ka qayb galay ilaa lix professor jaamacadaha waaweyn Maraykanka, yani think tanks ugu qiimo badan leh. Waxaa kaloo ka qayb galay mucaaradka Etoobiya iyo jabhadaha Etoobiya maaragtay ka halgama. Waxaa kaloo ka qayb galay ururada human rightska sida Human Rights Watch iyo kuwo kaloo local ah. Marka shir ballaaran buu ahaa runtii, kaalin fiicanna waan ka qaadanay. Mowqifkeena guud ahaan saan u aragno Etoobiya xal lagu gaari karana waan ka jeedinay.
Asaasankii ee ururkan ee ONLF, dadka qaarkii waxay sheegaan in kacdoonka markuu bilaabayey oo hubka qaadayey in arrintaasi laga baaqsan karay oo xilligaasi gobolkaba uu gacanta isaga ku hayay. Dhowr iyo 20 sano kadib markii aad kacdoonkan bilowdeen, maxaa idiin qabsoomay, maxaadse soo kordhiseen?
Horta waa su-aal fiican weeye. Ururkanu waagu bilaabanaya wuxuu u bilowday duruufta ummadda Soomaaliyeed oo guud baa dagaalkan maaragtay gashay oo 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii xoogaga caalamiga la dagaalamay. Marka waxay qasab noqotay dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay ku burburtay kuna fashilantay oo runtii dhib badan ka soo gaaray raayul caalamka, marka in dadkii localka ahaa inay marka xabadda qaadaan oo ay qadiyadda la wareegaan. Taas marka taasoo aan laf ku dhalatay xilligii kala guurka 91-kii Tigreega, maadaama jabhada saaxiiba ahayn oo aan Xamar wada joogi jirno aanu naqaanay. Markii noo offer gareeyeen peaceka waan aqbalnay, waana dhisanay maamul fiican oo Soomaaliyan dhisanay oo baarlamaankiisa leh oo af Soomaaligii baan qornay oo iskuuladii ku bilownay, yani maamul dhammaystiran baan dhisnay. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday markii ay xoogeysteen oo ay awood heleen, waxay damceen inay xisbiye kala abuuraan, ugu bedelaan. Waxayna noo arkayeen dad bisil oo qadiyadda ay aaminsan oo doonay waxay doonayaan na yaqaana. Marka waxay rabeen inay abuurtaan xisbiye kale oo yani khuraafaada oo aan dadka mathali karin. Taasaa keentay marka in maaragtay markii ay wakhtigu dhammaaday wayna weerareen runtii. Annagu wax maana diidin, annagoo wafdi u fadhina, anigu Goday baan fadhiyey. Wasiirka marka caafimaadkuna Cabdi Aadan la yidhaahdo ayaa noo yimid. Wuxuu yidhi dowladdu inay idinla xaajootay u baahan tahay, waa dastuur bay soo saareen, census aan jirin bay soo saareen. Marka waan complaint baan ka samaynay. Marka annagoo u fadhina wufuuddii inaan tagno oo Addis Ababa dowladda la soo xaajoonana, war waxaan nama qabato, waxaan waasaan weeye. Yaa waxaan ka helnay guddoomiyaheen in la weeraray, 84 qof Goday Wardheer lagu dilay, xarunteena way soo weerareen. Marka ayagaa nala dagaalamay. Annagu xilliga xilli la dagaalamaba ahaynba. 94-kii waxay ahayd xilli ummadda Soomaalida jabsan tahay oo wada baaba'do, qaybsan tahay, annagii qaxooti aan wada noqonnay waddanka. Runtii waqti qof macquula kuma, laakiin waqtiga ayagaa nagu kalifeen, dagaalan doonaynay ma ahayn.
Waayo, hadda wadahadalkiibaa dib loogu soo laabtay baa laleeyahay. Mar wadahadal baa idiin socday idinka iyo Etoobiya. Halkee buu marayaa wadahadalkaasi? Ma istaagay? Weli ma socdaa? Bal warbixin kooban naga siiya.
Horta dalkeenna maanta meeshay marayso kolley waad la socotaan oo dee waxaa tihiin wariyaal. Hadda ka horna VOA da warbixin baan ka sii. Anaa guddigii wadahadalka, Xasan iyo aniga labadeena waxaan ahayn wafdigan ka mid ahna oo guddigii madax baan u ahaa. Wadahadalkaas runtii development badan buu sameeyey. Waxaanu isla diyaarinay annaga Etoobiya ajendihii laga wada hadli lahaa. Waxaanu ku heshiinay muxuu ahaa xiliyadii la wada hadli lahaa. Laakiin markii wadahadalka bilowgiisa la yimid bay shuruudo keeneen. Shuruudahaas dhowr goor xal baan u helnay oo waxaana dhexdinay dowladda Kenya iyo khubaro ka socotay dalalka Swiiska iyo Ingiriiskaba oo muxuu ahaa gacanna siinayey. Aakhirkii waxay noqotay marka in qolo walba mowqifkeeda mustaqbalka si u aragtay in xal lagu gaaraya, waxaa la yidhaha roadmap for transition. Marka annagu si fiican oo cilmiyeysan oo runtii khubaro badanna gacanna siisay baan u diyaarsanay. Markii heerkaa la gaaray, dowladda Etoobiya way dib bay u guratay. Ilaa ay hadda wadahadalkii ma istaagin, dowladda Kenyana weli sidii wadada socotaa.
Cabdiraxmaan Mahdi, xogeyaha arrimaha dibadda jabhadda ONLF, oo nagu soo booqday daarta Cohen Building ee VOA du ay degan tahay, wuxuuna u warameeyey waryahayga Jacfar Kukay. Waryahayga.